Qabri Dahar, once dismissed as dry, distant, and dull. But look again. Under a sky that never blinks, something bold is rising. Not just buildings, but beliefs. Not just students, but stories. They said nothing grows in the desert. They said nothing grows in the desert, but they didn't know the seeds had already been planted in minds and in hearts. And now, this university is changing everything. One class at a time, one project at a time, one dream at a time. This isn't just a university, it's a statement that brilliance can rise from the most unexpected places. In the beginning, the University of Qabri Dahar was just a dream. But the man who led it believed it could be real, and he made it so.
Jaamacadda Qabri Dahar waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ee dowliga ah, public universitieska, kuwa generationkii afraad oo la asaasay ama tacliintooda ay bilaabatay 2010-kii tirsiga taariikhda Itoobiya. Xilligaa iyada ah, iyadoo kaabayaasha dhaqaale, infrastructure jaamacaddu ay bilow yihiin, adeegii loogu talagalay barish barasana ay muxuu ahaay ay wada bilow yihiin, waa caqabada aad fara badan ayaa nagala soo gudboonaaday. Alxamdulilah, caqabadihii dhammaantood Ilahi waxaa nagaga guuleeyay inaan ka gudubno. Adeega biyaha, adeega leyrhka, waagaas leyr 24 hours ma jirin, generator institutionka muxuu ahaay noo ahaa source of power. Taas waxaa nagu keentay inay muxuu ahaay mar walba caqabad la xiriidha leyr iyo biyo iyo accommodationka ardayda inay dhibaato fara badan nagaga timaado. Hase ahaatee, waana ku guuleysan challenge-yadaas oo dhan. Marka dee institution cusub oo la bilaabayo, waad garan kartaan dhibka ay leedahay. Waxaan usoo maray inuu institutionkan oo cagihiisa ku istaago, 10 shaqaale ah ee lagaga bilaabay. Maantana waxay maraysaa 1800 oo qof oo staff oo jaamacadda ka shaqeeya, oo u kala qaybsan waaxda maamulka iyo waaxda tacliinta iyo cilmi baarista iyo adeega bulshada. Waxaanu bilownay labadii sano ugu dambeysay ilaa 3 sano ugu dambeeyey inaan jaamacadda dibadda ah aan outreach garayno si aanu partnership ugu qaadano areayada aan u xulanay ka dal ahaan inay Qabdahar, jaamacadda Qabdahar ay noqoto center of excellence. Areayadaas naloo qoondeeyey waxaa kow ka ah fieldiga petroleum engineering iyo natural gas, kaasoo deegaankeenu dee kheyraadka oo hodanka ku yahay qaybta ugu weyna, inay jaamacadda Qabdahar ay noqoto xarunta ugu weyn ee cilmi baaris ahaan iyo aqoonteedaba laga barto. Waxaa noo qorshaysan ugu yaraan 20 jaamacadood oo dalka adduunka ku kala yaala inay jaamacadda Qabridahar ay partnershipyo ay kala siixdaan, iyagoo commitmentiganagu uu yahay inaanu diyaar u lanahay jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba inaanu common research programs sameyno. Marka xagga isku xirka jaamacaddan iyo jaamacadaha caalamku, dadaal fiican baanu ka bilownay, meel fiican buu noo maraya, waana sii xoojin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Beyond the classrooms lies the beating heart of discovery, a place where ideas meet soil, water, and sunlight. Welcome to the University Research Center.
Marka waxaanu asaasanay xarunta cilmi baarista ee jaamacadda. Dhul 200 hektar ah ayaanu muxuu ahaay la wareegnay oonu maalgelinay, annagoo isticmaalayna isha biyaha, maadaama roobku uu yaryahay, ceel aan qodnay oo matooro aan saaray iyo soolaro casri ah. Marka iyadoo source of waterkanagu uu ceel yahay, ayaanu xarunta cilmi baarista ah daraasaadyo aad fara badan aanu ku sameynay oo tijaabo ahaan aanu intoodii badnaa 90% lagu guuleystay. Cilmi baarisyo fara badan baa hadda socda.
In addition to our outstanding performance and research productivity, we are moving forward with projects that go beyond the poultry farm. Here, innovation takes on many forms, from rice and oranges to pest control and new crop varieties, sweet potatoes, wheat, And tomatoes. And now we are stepping into dairy innovation, selectively breeding indigenous cows to improve milk quality and ensure long-term sustainability.
Jaamacaddu waxay nambarka koowaad kaga jirtaa jaamacadaha dalka oo dhan researcher productivity. Researcher productivity waxaa weeye publication per researcher. Cilmi baarayaasha ka howlgala jaamacadda Qabri Dahar iyo cilmi baarisyada daabacan ee jaamacadda Qabri Dahar leedahay marka la isbarbar dhigo, qofka cilmi baaraha ee jaamacadda ka howlgalay uu ka badan yahay inta uu daabaco way ka badan tahay inta uu daabaco cilmi baaraha ka howlgala jaamacadaha kale ee dalka. Wax badan oo noo suuragalay wuu jiraa, waxyaabo badan oo kale aan hiigsanayno oo noo laabano wuu jiraa. Hadafkeennuna waxaa weeye in sanadaha soo aadan ay jaamacaddu noqoto research hub weyn oo saameyn ku leh bulshada deegaanka, dalka iyo wax soo saarka guud ee aqoonta ku salaysan.
This is where knowledge doesn't just live on paper. It grows, it buzzes, it feeds and inspires. Because every vision needs more than ideas, it needs foundations, both in stone and in spirit.
Haddaan xog yar idinka siiyo waaxda maamulka ee jaamacadda Qabri Dahar, 10kii sane ee jaamacaddu aasaasnayd, shaqooyin badan iyo waxyaabo badan oo guulo ah ayaa noo qabsoomay. Maalinta jaamacadda la dhagax dhigay 2015kii ilaa iyo maanta, maamulka iyo shaqaalaha jaamacaddu waxay u guntanayeen oo kusoo dadaalayeen inay abuuraan campus atmosphere soo dhoweyn leh, hadday noqoto dhinaca infrastructure-ka, hadday noqoto dhinaca barisbarasho, hadday noqoto dhinaca cilmi baarista iyo hadday noqoto dhanka adeegyada ay ardadu helaanba. Haddaynu tusaale ahaan yar milicsano dhinaca dhismaha jaamacadda oo kale, waqti xaadirkan dhowr iyo toban mashruuc oo dhismayaal ah yaa gacanta lagu hayaa oo socda, kuwaasoo isugu jira auditoriumka ama hoolkii weynaa ee shirarka jaamacaddu yeelan lahayd, dhismihii weynaa ee rasmiga ahaa ee maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda ku shaqayn lahaayeen, guryihii macallimiintu ay degi lahaayeen residencyga u noqon lahaa, dhismayaashii qaybta cilmi baaris oo kale ay ku shaqayn lahayd, goobihii iyaguna ardada iyo shaqaaluhuba ay madadaali iyo adeegyada ka heli lahaayeen. Marka guud ahaan mashaariic fara badan oo capital projects ah oo jaamacadda wejigeeda bedeli doona ayaa socda. Runtii weli jaamacaddu waa qabyo, laakiin muddo dhowr sano soo socota weji hadda wejiga ay leedahay mid aad iyo aad uga duwan oo ka qurux badan oo ka hagaagsan yaa soo bixi doona.
Haddaan ka warbixinno projectiyada phase 4 projectiska la dhaho, waxay ka kooban yihiin toddoba projecti. Projectigan aan hadda joogno auditorium building weeye. Wuxuu ka kooban yahay G+1 plus M, physical la maraya 12%. Administration buildingu wuxuu ka kooban yahay G+4, waxaana rajaynaynaa inuu kusoo gabagaboobo muddo sanad iyo 6 bilooda. Physically wuxuu marayaa 11%. Student centerka wuxuu marayaa, wuxuu ka kooban yahay G+4, G+3, wuxuuna marayaa physically 12%. Community service centerka wuxuu ka kooban yahay G+3, waxaana rajaynaynaa inuu kusoo gabagaboobo muddo kaaban. Physicallyna wuxuu marayaa 10%. Staff residencega oo ka kooban lix building oo kala duwan iyo shan villa guest houses, waxay ka kooban yihiin saddex shirkadood baa wada. Muddo kooban baan kusoo gabagabaynaynaa. Physically average markaan eegnana 10% bay isla marayaan.
Every brick, every wall, every foundation laid here is a step towards a better tomorrow. Because education means little if it does not reach those who need it the most.
Magaalada Qabdahar si muxuu ahaayey aanu qayb uga noqono dadaalka guud ee dalka loogu jiro tayeynta waxbarashada, annagoo ka qayb qaadanayna, ayaa waxaanu la wareegnay hal dugsi sare oo ku yaalla magaalada Qabdahar, oo dugsiga sare ee Dr. Maxamed Sare Daro la dhihi jiray ah. Wuxuu ka mid yahay saddex dugsi sare oo magaalada Qabdahar ku yaalla mid ka mid ah. Waxaanu qaadnay imtixaan entrance exam. Imtixaanka entrance examka ahaa 200 ee arday ee ugu dhibcaha sarreysay baanu ka xulanay.
oo ka kala kooban dugsiga fasalka sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. Waxbarashadeena aanu sanadkan 100% anagu aan la wareegnay.
Runtii shaqada barisbarashada iskuulku si fiican bay hadda u socotaa. Waxaan rabnaa mustaqbalka inuu noqdo iskuul deegaanka iyo dalka oo lagu soo hamiyo oo isku bedela goob boarding waxbarasho ah. Hadda insha Allah muddooyinka soo socda waxaan rabnaa qaabkii loo heli lahaa ardaydu inay goobtaa joogto. Hadda waan sagaalaad ilaa 12aad waxaan gacanta ku hayno. Waxaan rabnaa in mustaqbalka soo socda laga dhigo koowaad ilaa 12aad. Marka in laga dhigo goob ardaydu ay seexdaan, dhismayaasha aan ku biirino, meel boarding ah oo ardaydu kabta ay joogaan inay noqdaan insha Allahu loo socdaa. Hadda qudhigeeda wax badan baan ka qabanay dhanka environmentiga. Sidoo kale bay'adda iskuulka si isku bedeshay waad aragtaan si waqti kooban. Waxaan rajeynaynaa inaan environmentiga qudhigeeda wax badan laga bedelo, in la helo arday tayeysan, environment tayeysan, macallimiin tayeysan, iyo mustaqbalkoon u guurno inay say u noqon lahayd boarding meel ardayda lagu xareeyo koowaad ilaa 12aad ay noqoto, in la soo saaro arday deegaanka iyo dalka dadka anfacda ayaan shaqadan dalka loo qabtay.
Waxaan hadda aan asaasnay digriga labaad iyo digriga koowaadba xarun cusub oo aan u gudubnay gobolka Liibaan ee Doolacado, magaalada Doolacado. Ayadana wuxuu ahaay bishan hadda ah aan ku guuleysanay inaan ka furo in tacliintii digriga koowaad iyo tii labaadba ay jaamacadda Qabridahar ay community service ahaan ay gaarsiiso. Marka ka community service ahaan jaamacadda Qabridahar tacliinteeda sare waxaan rabnaa inaan ka haqabtiro dhammaan gobollada ku hareereysan ee Doolo, Shabeelle, Afdheer, Nogob iyo Liibaan.
Programkan hadda wuu noo sii ballaaranayaa, qayb weynna jaamacadda ahaanteen, annaka ahaanteen waaxdanada aad buu ugu weyn yahay. Hadda arday cusub oo isdiiwaangelisay sanadkan tiradooda waxay dhan tahay 82 arday ka badan. 82da arday waxay dhigtaan different department, waxay kala duwan bay dhigtaan. Waxaa kaloo noo dheer oo sanadkan noo qalin jebin doono 60 arday. 60kaas arday oo waaxyo badan ama departmentyaal badan kasoo jeedo, iskuna jiro qoladii department muxuu ahay qaybtii Goday, iskuna jiro qolo hadda muxuu ahay Qabridahar ku jirta ardaydooda. Inta ahaan markaan kasoo gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay oo raba inaan nala share gareeyo ama nala wadaago qayb cusub, program cusub oon ka furnay Doolacaddo. Programka magaciisa la dhaho Hybrid Modality Program. Arday badan oo hadda aada u xiisanayso way jirtaa ardayda, laakiin xaadir ahaantan hadda aan noo dhigato waa 30 arday. Marka programku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxaa weeye Zoom baa lagu bixinayaa oo macalinku wuxuu ku dhigayaa Zoom. Qaybna waxaa weeye ardayga iyo macalinku way is hor istaagayaan oo waxaa weeye face to face. Aad buu muxuu ahay programka noo anfacay, arday badanna u anfacay. Annagana jaamacadanadii waaxdanadii waa noo ballaaranaysaa. Waxaan rajeynayaa in the future ama mustaqbalka inaan qaybo badan oo kala duwan aan ka furno oo kamid ah Shabeelle, Wardheer, Afdheer, even meel aan gaari karna ama noqoto inaan programkan aan ka dhigno waxaa program aada u ballaaran. Aad baa mahadsantihiin.
Haddaynu yar jaleecsano dhinaca technologyga oo adduunka hadda teknolojiyadda ayaa lagu kala horeeyaa oo loo socdaa. Jaamacaduna waa meelaha la rabo inay bulshooyinka uga faa'iidaan oo looga baxsado dhinaca farsamada casriga ah. Waxaa hadda pipeline nagu soo jira mashruuc weyn oo jaamacadda ku casriyeeyno, gaar ahaan qaybta ICT infrastructure. Waxaan aada ugu hanweynahay mashruucaasi inuu wax badan ka bedeli doono competitivenesska jaamacadda iyo adeeg bixinta, iyo uu dabooli doonana baahida teknolojiyadeed ay qabaan ardayda, macallimiinta, cilmi baarayaasha iyo bulshaduga. Dadaal guud oo dalka ka socda waxaa jira green legacy, green legacy ama dhaxal reeb, dhaxal reebka cagaaran ah. Kaasna isaga ku dhisa fulintiisa qayb baan ka nahay. Markasi wuuna yara saaciiday inaan arrintantada aan anagu ahmiyad gaara siino. 53,000 oo geed iyo ubax inay jaamacadda ku yaalaan qiyaas noocaasa ayaanu haysanaa. Runta shaqsiyan anigu waxaan aaminsanahay jaamacad qurux badan unbaa soo saari karta maskax iyo garasho qurux badan. Waxaa jira hadda socdaalla aan waa dhawey dibadda u aadno, jaamacadda maamulkeedu qayb ka midu ay dibadda u aadeen oo jaamacadda badan ku marahayeen. Marka xadhkahaas aan tuuranay iyo shukaansiyadaas iyo xanshaqaasi wuu noo socdaa.
Aqoon-yahan badan iyo shacab badan oo deegaanka ka tagay oo iyo qudhoodu inay jaamacadda Qabridahar iyo Jigjiga iyo institutionada aqoonta deegaanka ku yaala inay horumarkooda wax ku darsadaan doonaya way jiraan. Marka waxaa uun tallaabada xigta oo ama noo dhiman annaga priority ama ahmiyad bay noo tahay. Waxa uun hadda inoo dhiman uun annaga hamiga innaga iyo iyaga waxqabadkooda oo isku soo beegma uun.
This is how a university becomes more than a campus. It becomes a lifeline. From desert winds to green fields, from silence to buzzing innovation, this is not just progress, it is transformation. Our vision is long term: to make the University of Kabri Dahar a center of excellence, not only in the Somali region, but for Ethiopia and beyond. The University of Kabri Dahar, a dream built from dust, a future growing under the sun, a place of growth, a place of hope, a place that welcomes you to join its journey forward.